Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhaha timirta maxay u noqdeen versatile? Sababta xaaladda lagu tilmaamo marka caafimaadka la joogo aynu insha Allah soo qaadanaynaa. Versatile waa qofka shakhsiyadda fiican leh ee shaqada badan ee multi skillska ama xirfadaha kala duwan leh ayaa leeyahay versatile. Waa qof xirfado iyo profession kala duwan leh oo shaqada lagama maarmaan u ah, weliba ay sii dheer tahay inuu dabeecad fiican leeyahay, laqabatin dadkaa leeyahay, dhexgal bulshadaa leeyahay, flexibility iyo dabacsanaan leeyahay. Qofkaasaa lagu yeedhaa versatile. Haddaba timirta qofka noocaasa maxaa lagu sifeeyaa, ama magaca noocaasa shakhsiyadda noocaasa lagu sifeeyo timirtana maxaa lagu sifeeyaa, ama marka la describe garaynayo loo yidhaahdo waa versatile? Timirtuna waxay ka mid tahay midhaha mucjisaadka ee iyaguna faramaha badan ka howlgala. Waxaa la yidhaha xubnaha jidhkeenna 70% in ku dhow ayay nafaqaysaa, wax ka tarta oo faa'iido caafimaad ay u leedahay. Dhirta iyo cuntooyinka iyo midhaha kala duwan ee ibni aadamku ay quutaan ama ay isticmaalaan waxay inta badan ku kooban yihiin meelo gooniya ama waa localized benefit oo faa'iidadoodu meelo gooniya ay ku dhacdaa. Timirta laakiin faa'iidadeedu waa mid baahsan, furino badan bay ka howlgashaa, qaabab kala duwan bay ibni aadanka ay u nafaqaysaa, xubno kala duwan bay nafaqaysaa. Dheefshiidku waa meesha cuntada lagu ridqo, waana meel loo baahan yahay caafimaadkeeda in sare loo qaado. Timirtu caafimaadka dheefshiidka ayay wanaajisaa. Jidhkeenna marka aynu cunto cunno dux ay ku badan tahay, waxay nagu kaydsamay dufan iyo dux aynaan u baahnayn, way naga nadiifisaa. Oo timirtu waxa ay leedahay fiber iyo antioxidant oo jidhka waxa ay ku samaysaa inay nadiifiso iyo inay markaa khashinka ay naga saarto iyo wixii burburkii gudaha ku dhacayna inay naga nadiifiso, kii cuntadu ay nagu reebtana inay naga nadiifiso, oo repairing iyo recycle bay nagu samaysaa oo jidhkeenna qaabkaas ay uga shaqaysaa. Waxayna siisaa tamar aan xaddi lahayn oo waxa ay leedahay sonkorihii dabeeciga ahaa oo qofka waxa ay ku abuurtaa tamar iyo firfircooni gooniya. Waxa ay leedahay polyphenols oo waxa ay u fiican tahay caafimaadka maskaxda. Researchadii ugu dambeeyena waxa ay tilmaamayaan timirtu inay tahay mid aad iyo aad ugu wanaagsan maskaxda. Wadnaha ayay u fiican tahay oo waxa ay leedahay maadada leeyaha potassium oo caafimaadka wadnaha ayay u wanaagsan tahay. Lafaha ayay u fiican tahay, sidoo kale beerka ayay u wanaagsan tahay oo waxa ay leedahay macaan dabeeciya. Indhaha ayay u fiican tahay. Faa'iidada caafimaad ee noocaasa ayay leedahay. Intaasoo xubnood ayay siyaabaha kala duwan uga howlgashaa timirtu. Sababtaas ayaa waxa ay u noqotay inay ahaato versatile. Versatile qaabkaas ayay timirtu u noqotay. Faa'iidadeeda qalin, qowl iyo qoraal laguma soo koobi karo, waa mid aad iyo aad u badan. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay waxyaabaha cajiibaadka ah ee ay kaga duwan tahay cuntooyinka kale waxaa ka mid ah cuntooyinka kale waxa ay leeyihiin in waqti kooban haddii aad isticmaasho ama aad isticmaali weydo inay kaa xumaadaan. Dadkan waxay u yaqaanaan timirta natural candy ama waa nacnaca dabeeciga. Nacnacyada dabeeciga ama nacnaca dabeeciga baa la yidhaahdaa, oo timirtu waqti dheer ayay qofka hayn kartaa, xataa isagoo aan isticmaalin qaboojiye ayay timirtu maalmo iyo muddooyin qofka ay wadi kartaa. Safarada ayaana loo qaadan jiray xilliyadii hore. Faa'iidada caafimaad ayay timirtu leedahay. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.